Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Ma arkayse walaalkaa isaga ah codka ina soo gaarsiiyey, waa uu ku mahadsan yahay. Waa ay weyn tahay, waa ay weyn tahay. Waxaan rabaana inaan Ilaahay u mahadnaqo. Xalay 4tii markay salaada noogu beegnayd, annaga 4ta salaadan tukanaa, ayuunbaa hal mar fag wax layga siiyey. Waxaad moodaa in ma arkayse macnihii, wallaahi bilaahi tallaahi, macnihii awal waa kala taagtaagnaa, lugaha macnihii aad ii huraayey, waa wareeray, anigoo dhan nuuc kalaan ahaa. Fayrasaa la igu soo furay, waan ujeedaa, laakiin virus xooggana hadda la igu soo furay, waan ujeedaa. Alxamdulilah, idinkana ducadiina waa ku mahadsan tihiin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii saaka aroortii marka wax la iga siibay, sidayd horaan kusoo noqday, anoo booda ayaan arkay. Ilaahay uu mahadsanya, laakiin markii hore waa la i haystay, I don't know why. Laakiin ma jiraday, waa Ilaahay, adduunkana waa imtixaan. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Laakiin mucjisada kaloo aan arkay waxaa weeye oo aan la yaabay, habe macnihii daraad markii la igu soo degaayo, hal mar, hal mar aa korontada iga tagta, ma og tahay? Saddex waryaha virus xoog badana maanta, saddex combyuutar oo shar aan qabin oo aan ku shaqaynayo, lamber kow uu ka yahay kan noocyada filimaanta lagu daabaca ah, waxba qarin maayo, adduunyada waa joogaa ileen, xabad ma qabo. Noocyada filimaanta lagu daabaco waay oo editingka lagu sameeyo oo professionka ah, 3000uu joogaa kan iyo laba kale, hal mar ay zam dheheen. Waa mucjisadaan arkay waay. Marka xanuunkaasi igu dhacay, kombyuutaradii zam ka shaqaysii waa ka hadda. You cannot. Maanta viruska waa siyaado, ma daarmaayo, never. Hal mar ay shut down sameeyeen all of them. Waa mucjiso aan la yaabay, profession waay. Laba kale oo noocaan ay kan jug ma gaarin, wax ma qabo. Maalintii la igu soo degay iyagana way dameen. Waa kan hadda badhankan gacanta ku haya, ma daarmaayo. Saddex xabo oo kombyuutaro cusub. Wallaahi billahi tallahi, mucjiso waay. Ilaahay wax walbuu kari karaa, I don't know, laakiin waa markii ugu horreysay mucjisadan oo kale adduunyada aan arko. Laakiin haddaan caafimaad qabo, aniga aan roonahay, combyuter waxba ma ahan. Hadda ma arkaysa ilaa iyo 7000 oo combyutera iga dansan, saddex combyuter oo aan ku shaqaynayo. Waxa ii fayow stuudiya waa hadda bas, laakiin anaa fayow, Ilaahay uu mahadsan yahay. Walaalayaal, waa ay weyn tahay, waa ay weyn tahay. Waxaan ku hormarayaa Laascaanood. Magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, maanta waxay ku waaberiisatay madaafiic garba siman lidka dayuuradaha iyadoo lagu garaacayo. Bal shacabkaasi maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen lama yaqaan. Laakiin daraad waxaan u malaynayaa jaamicaddan SMC haddaad ku xidhnaydeen, waxaa weeye waxaan idiin sheegnay in Laascaano weerar lagu soo yahay, Muuse Biixi inuu ma arkayse macnihii weeraro uu diyaarinayo. Sidaasaan idiin sheegnay. Waxaan idiin sheegnay in ma arkayse macnihii Laascaanood uu qorshaynayo inuu soo weeraro. Saasaan life idinkugu sheegnay. Nin baa wuxuu leeyahy 7000 combyuter ah oo kan meequu joogaa keligiis? Kan keligiis 3000 uu joogaa. Profession waay. Kuwan ka qaalisanaa jira filimaanta lagu sameeyo. Computer.com ma ahan meeshaan shaqaa la hayaa. Marka isku soo wada dub, waxaan ula jeedaa daraad baan idiin sheegnay Muuse Biixi inuu doonayo in uu weerar ku soo qaado, ma arkayse, Laasacaanood. Weerarkiina waa uu dhacay, khasaaro naf iyo maal iyo mood Intaba waxaa weeye waa uu jiraa. Waxaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo Gado Mayland. Maanta afar nin oo Mareexaan ah oo hawrarsamo ah, midi uu ka yimaaday qurbaha, aroos u socday iyo tacsi aroos ba u socday, Buulaxaawo ka yimaaday oo Doolow u socday. Waxaa weeye baabuur suuka suukaa iyagoo wata ama Susuuki ah, way baabuurkii wuu qarxay, miina macnihii lagu qarxiyey. Saddex nin garaabay noqdeen. Kii arooska iyo tacsida u socdayna waa uu geeriyooday. Hooyadiisa oo macnihii ka soo baxaysa aagga Luuq iyo Baardheere waxaa loo soo sheegay geerida wiilkeeda. Isma aysan arag, isagoo dibadda ka yimaaday, aroos u socda iyo tacsi, kadibna raba hooyadiisii inay is arkaan. Finita la musica, waa uu geeriyooday. Waxaan rabaa marka inaan sheego, way weyn tahay, xaggey ku weyn tahay? Baraawe ayaan aadi doonaa. Jabkii ka dhacay Baraawe, hooggii ka soo raacay Salballaar, ceebtii la damcay in la qariyo yaa ayaan rabnaa inaan waxyar ka sheekayno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo iyo xaaladda siday tahay hadda. Horta magaalada Baraawe hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada stateka Mayland ayaa hadda gacanta ku haya. Nimankii ma arkaysa mooryaanta ahaa magaalada waa laga saaray. Magaalada geeskeeda meel la yidhaha Ceel Hindi oo boorku ka kacayo oo balaayada ay ka taagan tahay, haraadka iyo baahida iyo rafaadka ayaa la isugu geeyey. Ma intaas keliya loogu ekeeyey? Waa maya. Taliyaashooda waa la bedelay. Niman Digil iyo Mirifle loo soo wadaa iyo Biimaal ah deegaanka u dhashay. Intaas keliya miyay ku dhan tahay? Waa maya. Baraawe dil baa ka dhacay xalay maan habeen hore, yacni maxkamadda oo joogta ayaa dil ka dhacay. Nin Dir ah ayaa lagu dilay Baraawe oo askari ah oo ciidamada xoogga ah. Ninkaasi waxaa dilay Habar Gidir baa dishay. Ninkan hadda la bedelay iyo ma arkaysa ciidamadiisaa dilay. Waxay dhaheen marna madaxtooyada Mayland baa tagtaa, marna annagaa noo timaadaa, jaajuus nagu dhex jiraa tahay. Kasay u dileen. Kas markay u dileenna waxaa lagu yidhi maxaa u disheen? Maxkamaddii aa dhahday. Waxaase idaacadaha way qariyeen. Waxay dhaheen ma arkaysa macnihii jaajuus uu ahaa, waa ka shakinay. Adiga waxaa la yidhi askarigii dilay iyo sarkaalkiiba waa la katiinadeeyey, Xamar baa maxkamad lagu saarayaa. Askarigii Direed ma arkayse lagu toogtay habeen hore magaalada Baraawe maxkamadoo joogtana waa la duugay oo waa la aasay. Waa macnihii shalay intaan la isfeelin waaya, laakiin maxkamadda shalay waxaasi ma sheegin, moogta idaacadaha waxaas kama aysan sheegin. Waayahay, ninkaa Direed aaqiruu ku maqan yahay. Habar Gidir baa dishay, Baraawe ku dishay. Askari qaranka u shaqeeya oo daacad buu ahaa. Waxaa weeye maxkamaddii oo taagan bay dileen. Amaa Baraawe miciye iyo xaniyay la soo baxday. Marka diyaaradihii way soo degaayaan hadda, ciidamadii waxaa weeye way soo gelayaan. Lug ha dhihin, diyaarad ha dhihin, Digil iyo Mirifle sidii xaramka uu isugu soo habarwacdo oo kale ayuu Baraawe ka dhigtay. Waayahay, inahaasi markay joogto marka wax kalean kuu sheegaa aadan ogeyn. Meeshaan fashil weyn baa dhacay, dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuud America waa lagu qabsaday. Yaa qabsaday he? Yaa kale see weeye iyo Mayland. Warqad halkaasi la eg oo muddaba la qoraayey oo macnihii sanad walba loo gudbinaayay Digil iyo Mirifle ay gudbinaayeen, siiba ma arkaysa macnihii Tunni Mayland ayaa la hordhigay. Warqaddaasoo Maraykanka iyo UN-ka laga gaday, taariikh ku qoran, astaysan, shaabadaysan, magacyo leh, tixraac leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, waxaa la hordhigay Hawiye oo Xamar ku shiraaya, Shabeelladoos annagaa iskale dhahaaya, filimkii waa loo shiday. Bal adiga cidda Maraykan iyo UN u geysa sheeg. Nimankan afkooda xataa way isku gefinayaan. Lo'da lugeeda hore isku biyo gefisaaya la yidhaha. Yacni waxaa la horgeeyey, ma arkayse, macnihi annagaa iskale Shabeellada Hoose, haddaan Irir Samaale nahay, haddaan Hawiye nahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir ka qaybgalaaya oo macnihii madaalo oo fadhiyo oo dhahaya iyagoo mucaarad ah Shabeellada Hoose annagaa leh. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya ciidamaan u diray meeshaas oo beeshaydii ah. Wixii oo dhanaa miiska la soo saaray waa loo shiday. Mr President, ma taqaanaa yele muuqaalkan? Been idinma sheegaayo. Wuu yaabay. Shabeellada Hoose waxaa lagu yidhi: waxaa noo sheegtaa boqortooyadii Ajuuraan markii la jebiyey yaa beddelay? Intaas keliya nooga jawaab, wax kale kaama rabno. Boqortooyadii Ajuuraan markii koonfurta ay ka talinaysay iyo bartamaha Soomaaliya yaa beddelay? Warqaddana way hor taallaa. Mahawiyaa beddelaa la yidhi markuu hadli waayo. Mahawiyaa beddelay? Shib waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi boqortooyadii Ajuuraan oo Soomaaliya gumaysanaysay markii la jebiyey yaa Shabeellada Hoose ilaa iyo dhulkan afar yaaq Tunni baa beddeshay baa la yidhi. Do you know it that? Tunni ma taqaanaa? Qabiil la yidhaahdo oo member of Digil Mirifle ah, speaking my accent. Do you know it? Ma taqaanaa? Ayaa beddeshaa la yidhi. Seed macnihii shir intaa qabateen, there is no Irir Somalia la yidhi. No, we know the history, taariikhda waa naqaanaa. There is no Irir Somalia, no functioning. Hadday Soomaaliya dowlad ka jirto, macnihii dowladdu waa federaal. Midda kale waxaa lagu yidhi before you came, intaadan imaanin ka hor, hadda Geladii iyo Tunisoo ismale niyo, before you came, intaadan imaanin ka hor, waxaa la yidhi the country was stable, dalka wuu xasiloonaa. There wasn't civil war, dagaal sokeeye ma jirin. Now we observe, waxaan markhaati ka nahay baa la yidhi Garowe, Laascaanood, Ceelberde, Baraawe. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waxaa la yidhi Mudug. War way u tiriyeen niyow cidda geysay. Bal sheeg. Soomaalida jaajuusnimo wax kaga dheereeya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii tiimkooda gaalaan wax u sheegnaa, macnihii annagaa wax jaajuusna, annagaa dadka macnihi ka af badan, waxay dhahaanba waa lagu biyo keenay. Adeer, waxaa la yidhi Lower Shabeelle ya no more Irir Samaale. Horta Irir Samaale ma jiraa la yidhi. Soomaaliya kama shaqaynaayo Irir Samaale. That's functioning, waa urur baa la yidhi. Ururna iyo hadda iyo kow Soomaaliya 91-dii way kasoo gudubtay markii urur ururada. Hadda ma fahmaysaa? Adigu madaxweyne Soomaaliyeed sowma tiid? Madaxweyne Soomaaliyeed haddaad tahay, shaqaan kuu dhiibaynaa layidhi. Shaqada keliya aan kuu dhiibayna waxaa weeye, saaxiib, cunaqabataynta hubka la iga qaada ma leedaha? Haa. Sabuuradda matagta ka daaya. Cunaqabataynta hubka Farmaajaan ka diidnay, Sheekh Shariifaan ka diidnay, Cabdillaahi Yuusufaan ka diidnay. Soomaaliya dowlad la isku hadlayn karo oo hubkaasi marka gacanta loo geliyo, sabuuradda mataga ka daaya, oo hubka gacanta marka loo geliyo oo shacab kale aan ku gumaadaynin